Saxaafadda waxaa ugu adag midda qoraalka. Qoraal hadday tagto waa la kala haraa, lianna qoraalaad qore meelaad dhige waa la qiimeynaa, laakiin warka iska hadal babababababa waxaa doonta sheeg, reer hebelaa geeskaas ka dhacay, xaggaa laga jabay, xaggaa laga dhacay, weriyanimo maata. Af Ingiriiska wuxuu noqonaya one man show, keligiis iscamirayo, waxuu sheegayo wax asaga talent ama heybad oo uu leeyahay ma tahay? Maya, wax cusub oo hal abuuray oo bulshadan ay ama hore uga mari karto ama wanaag ku gaari karto. Hadda dhalinyaro waxaan arkaa hal clip uu soo dhigayaa, clipkaas uu kaa qosolsiinaya. Qofkaas waxaa dhihi kartaa adoo gurigaaga joogo waxaa daawata, haddaa ku qososhay qofkaas taa waa qof hibe leh, laakiin 90% wax hibe ay leeyihiin ma jirto.
Kulanti wacan akhyaarta qiimaha leh, meel kastoo aad ku sugantihiin, kusoo dhowaada broadcastigeennan. Martidu way kala duwan tahay. Waxaa marti noogu ah Cabdiraxmaan Rooble oo ka mid ah dadka bartay cilmiga saxaafadda, sidoo kalena ka mid ahaa dadkii aasaasay warbaahintii u horreysay ee Soomaaliya xilligii burburka kadib. Marka hore soo dhowow.
Waa dhowahay, aad iyo aad u mahadsantihiin casuumaaddan ugu casuumteen barnaamijkeena.
Waaya, marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaan ku horumarno faa'iidada uu leeyahay, faa'iidada iyo khasaaraha uu leeyahay ay leeyihiin baraha bulshada, bal inaad warbixin naga siisid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso waxaa waaye aad iyo aad waa mowduuc xasaasi ah, sababtoo ah baraha bulshada ama social mediaha aad iyo aad ayaamahan looga hadlaa, gaar ahaan wadamada uu dhibaatada ku hayo faa'iidadiisa intaan la gaarin. Marka social media ama baraha bulshadu waa meel waxay noqotay goob qof walba uu warkiisa soo dhigo oo qof walba uga hadlo mowduuca uu rabo, laakiin fahamka dadka Soomaalida aan fahamsannahay ayaa qalad kaga jira. Laakiin adduunyadu waxaa social mediaha ama baraha bulshada aad u isticmaala dadka saameynta awalba ku lahaa mujtamaca oo awal la yaqiinay, oo ama ahaa dad actara ah ama suxufiyiin ama maaragtay majaajiliiste ama dadka maaragtay cilmiga macalimiinta iyo wixii lamida aada meeshaas looga isticmaalaa dhinacaas, laakiin dhinaca madadaalada, sportiga, waxbarashada, noocyadaas. Laakiin qof aan la garanayn oo aan lahayn saameyn waxbarasho, aqooneed, saameyn aan bulshada markii hore ku lahayn, inuu mar dambe dhaho saameyn aan bulshada ku leeyahay ayaa Soomaaliya ka taagan. Waana waxaan dhihi karaa dadka sida xun u isticmaala caalamka waxaan ka nahay lambarka koowaad ugu jirnaa. Social media waa wax muhiima oo si degdega qofka kusoo gaarsiinaya akhbaartii iyo wixii loo baahnaa, laakiin dadkeena uma kala socna maxaa saxa, maxaa qalada iyo maxaa social media laga daawadaa oo lagu xirmaa iyo maxaan lagu xirmin. Mathalan qofaa wuxuu ku xiran yahay casharo la bixiyo oo ama iskuul laga bixiyo ama jaamacad laga bixiyo oo social media ka soo galo ama isheeg Telegramka noocyadiisa kala duwan iyo meelaha kala duwan baraha bulshada sida YouTube-ka oo kale. Dad badan casharo ka barto, ka faa'iido, waxbarashadooda ay aad maaragtay aad kor ugu qaadantay, faa'iido badan ka dhaliya. Balse waxaa jira dad aan waxba ka faa'iidin, balcaks maskaxdooda ku baaba'day, waxay daawadeen shalay iyo waxay maanta daawadeen aan kala garanayn, sababtoo ah haddaad aad wix allaale wixii kaa soo horbaxaba haddii aad iska cunaysid, sidee noqonaya? Waa dhibaato. Waxaa la rabaa waxa aad daawanaysid muxuu kuusoo kordhina horta hore, maxaa u doonatay? Waagii hore intaan baraha bulshada la samayn ka hor, qofku hadduu isboortiga jecel yahay wuxuu aadi jiray goobaha lagu ciyaaro isboortiga, wuxuu daawan jiray filimaadka ka hadlaya isboortiga uu daawan jiray. Qofkii jecel fanka wuxuu aadi jiray tiyaatarka, wuxuu daawan jiray riwaayad, wuxuu daawan jiray googoos, wuxuu daawan jiray heeso, wax allaal wuxuu isaga markaa jecel yahay. Qofka mathalan waagi hore Xamar waxay lahaan jirtay meel la yiraahdo Ceelgaabta oo wadaado oo kuwa wadaado aan ahayn, laakiin dad iska maaragtay sheeke yaqaana ay joogeen oo dadka ay u sheekeyn jireen, dhinaca diinta uga sheekeyn jireen. Meeshaasaa la tegi jiray qofkii rabo, macnaa qofka waqti u haaya, dadaa waqti u haaya. Waxaa jiray goobo oo raadiyaal ka daar, Raadi Muqdisho ka daaran yahay, dad iska fadhiyo oo iska dhegeysanaya oo la socdo barnaamijyada waxa baxaya. Marka qof walba mawduuca uu rabo Ayuu dhegeysan jiray kuna xirnaan jiray. Balse maanta aan fiirino dadka Soomaalida ah, Soomaalideenna baraha bulshada maxaan ka daawanaa? Waxaan ka daawanaa waxayna garanayn. Maskaxdaada waxaa ku dhacaya wax la yidhaahdo maarata hubsiina la-aan, hakasho la-aan, dulqaad la-aan ayaa ku dhacaysa. Qolada samaysayna way ugu tala gashay. Waddamada soo koraya, khaasatan Soomaaliya oo kale, aad iyo aad ayuu dhibaato xoog loogu haystaa. Marka haddaan soo qaado dhibaatada ugu weyn oo Soomaaliya ku hay, waxaa ka mid a dad aanba lahayn, maaragtay, ii sheeg, aadan ku aamini lahayn shay bulshada ka mid a, aan saameyn ku lahayn bulshada, ayaa hadda waxay ku yeesheen saameyn xun ayay ku yeesheen. Qofka wuxuu dhihi jiray saameyna bulshada ku leeyahay dhinaca fiican, qofkaas saameynu bulshada ku leeyahay dhinaca fiican. Weligeed lama dhihin qofkan saameynu bulshada ku leeyahay waxun buu sameeyaa, saameynu bulshada ku leeyahay wax soconaya maaha. Marka dhalinyarada hadda ka shaqeysa Facebookyada, YouTubeyada iyo social media, ma dhahayo mana dhahayo maaragtay ka fadhiisto, iska jooga, waa wax laga qaban kara, laakiin ha isku qaldin laba shay. Waxaadan isku qaldin waxaadan talent u ahayn oo aadan hibe Ilaahay kuu siinin oodan ka shaqayn aqoonin, ha isku xujaynin. Hadda dhalinyaro waxaan arkaa hal clip uu soo dhigayaa, clipkaas uu kaa qosolsiinaya. Qofkaas waxaa dhihi kartaa adoo gurigaaga joogo waxaa daawata, haddaa ku qosashay qofkaas taa waa qof hibe leh. Laakiin 90% wax hibe ay leeyihiin ma jirto. Waxay soo qaataan wax cay, aflagaado, reer hebel reer hebel ku duulay, qabiil hebela qabiil hebel ka fiican, been la tirinayo, waxaasay ku mashquulaan. Marka dadweynaha Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaala ee fiirsada, waxaan kala tali lahaa: ha ku waalanina goob waali ah oo meeshan ha ku waalanina, gaar ahaan baraha bulshada Soomaalida ha ku waalanina. Wax a ka faa'iideysaan male, 90% wax a ka faa'iideysa adduun iyo aakhira male. Kuna xisaabtan qof walbow ee baraha bulshada isticmaalaya, like iyo share iyo muxuu ahaa subscribe-ka aad saartid, in maalin maalmaha ka mida oo iman doonta lagu weydiin doono qofkan aad adigu follow garaysay ummadduu qaribayey, beenuu fidinayey, dadkuu caynayey, wixii dembi ou galay adna waa ku jirtaa, maalina iman doonto. Marka qofku inuu ka fekero, caqligaaga isticmaal. Hadda qof haddaa tiraa ka soo qaad maanta bax ee jidkaan raac, wix allaal wixii kaa hor yimaado iska cun, ma cuni karaa?
Waa maya.
Ka waran cunid waaba mid muuqata, cunid maskixiyanaa jirto oo qofka maskaxdiisa oo soo ma kanuu fiirinaa, kanuu fiirinaa, kanuu fiirinaa, kan hadhow haddaa weydiis maxaa fiirsataa tira ma yaqaan, laakiin maskaxdu waa ka dhargi, waaliyuu ka qaaday.
Warbixinada dhaliisha ah inaad daawatid maanta, qof warbixin dhaliila, tusaaloo kale qof ama mas-uul ha dhaliilo, isla 24 saac gudahood qofkaasi wuxuu wareegayaa digri aad u badan. Waxaan arkaysaa qofkii uu dhaliilayay asoo haddana ammaanaya. Maxaa sababi kara?
Waaliday ka mid taha, nooc waalida ka mid oo waayo qofka wanaagsan wax wanaagsan keli ka shaqeeya. Horta erey waxaa jira, ereyo badan oo waddankeenna la isticmaalo oo lagu sameeyey xadgudub. Waxaa ka mid a weriye.
Yaa weriye noqon kara?
Waxaa weriye noqon kara qofka xirfadda leh, soo mara tababarkeeda, soo mara aqoonteeda, raadiye aqoonteeda. Xataa weriye waxaa noqon kara nin aan weliba aan shahaado qaadan, laakiin hamiga weriyanimada ay ku jirto, tallaabooyinka la qaadayo, waxa la baranayo, hawsha wado. Qofkaas waxaa dhihi karnaa waa qof weriye ah, la-anna qofkani weriyanimadu ma aha horta hore mid iskuul shahaado laga soo qaato meel lala taga maaha. Werinimadu waa inay wadataa wax kaloo xikmada oo aad daba wadid, waa inay jirtaa. Tusaale ahaan, waxaan ahay weriye dhinaca diintaan ah, waxaan aqaanaa diintaan, si fiican u aqaanaa. Maanta o dhan waxaan ka hadli karaa diinta, aayadihii, tafsiirkii, siiradii Nebiga caleyh isalaatu wasalaam, dhammaan wixii fiicnaan ka hadli karaa. Laakiin haddaan weriye ahay oo qolofa, ka waran, oo waxaan sheegaya ba ana aqoon, diin aan ku fiicnayn, sports aan ku fiicnayn, fan aanu ku fiicnayn, siyaasad aanu ku fiicnayn, deegaan aanu ku fiicnayn, madadaal aan ku fiicnayn, waxaan ku fiicana aysan jirin. Marka qofkaas lama dhihi karo waa weriye. Maxaad werinay?
Bulshada Qof wata magac telefishin ku jooga warbaahin ahaan, haddana qofkii wixii asiga markaas siduu rabo uu arko oo dadka la wadaagayo, sharciga warbaahintu muxuu ku tilmaami karaa qofkaas?
Waxaa tiri qofka waa weriye.
Haa, tusaale oo kale magac wuxuu wataa miidiya ama telefishinba, keligiis asaaba asi keliyaana meeshaas ka muuqda, pagekaas ka muuqanaya.
Waxau samaystay XX Media.
Haa, magac uu samaystay.
Suuqa media.
Haa.
Weli ma la dhihi karaa?
Haa.
Waxaa la yidhahdaa af Ingiriiska wuxuu noqonaya one man show, keligiis iscamirayo, wuxuu sheegayo wax asaga talent ama heybad oo uu leeyahay ma tahay? Maya, wax cusub oo hal abuuray oo bulshadan ay ama hore uga mari karto ama wanaag ku gaari karto ama dadka wax tarayo. Haddaan dadka wax taraynin, manfac ma lihid, weriyana ma ihid, waxaad tahayba male. Waa inaad wax shaqo kastood noloshaada qabanaysid waa inay manfac leedahay. Ilaahay ummaddiisa wuxuu ugu jecel yahay qofka manfaca leh ee waxtarka leh uu Ilahay ugu jecel yahay. Muslimka waxtarka leh wuu ka fiican yahay muslimka aan waxba tarka lahayn.
Warbaahintii caadiga ahaa, Cabdiraxmaanow, iyo waxaa isku qaldoomay tii kale.
Barihii bulshada.
Marka iyo barihii bulshada isku qaldoomay. Marka qofku way ku adag tahay kii xaqiiqda sheegayay inuu helo ama kala fahmo. Marka maxaa keeni kara sababta?
Waxaad moodaa horta waxaa lagu jiraa casrigii warbaahinta ama wararka iyo adduunyada si kale noqotay, waa isbedeshay. Xilligii aniga aan warbaahin ama aan bilaabaya ama aan dhegeysan jiray ama aan ku tixinaa, ma jirin waxyaabaha maanta jira. Waagaas way adkayd in qofku horta weli saxaafadda waxaa ugu adag midda qoraalka. Qoraal hadday tagto waa la kala haraa, lianna qoraalaad qore meelaad dhige waa la qiimeynaa. Laakiin warka iska hadal babababababa, waxaa doonta sheeg, reer hebelaa geeskaas ka dhacay, xaggaa laga jabay, xaggaa laga dhacay, weriyanimo maaha taas. Qofku waa inuu leeyahay horta hore tusaalan ku siinaa, tusaale gaaban, baadiyaha dadka ku nool ay fahmi karaan. Reer meel ku nool oo reer baadiye ah sahan ay dirsadaan soo ama magaalo sahan u dirsadaan si ay magaaladaas u ogaadaan waxa ka jira. Qofka la diraayo horta waa la isweydiiyaa, qofkaani ma runlooba, mujtamac siduu ku yahay, fiiri qiimeynuu leeyahay. Laakiin mid debdeble ahaa oo tuulada ku noolaa cid warkow keena qaadanaysa ma jirto, lama aamini karo. Nin laakiin akhyaara oo xilkasa ayaa tuulada laga soo diraya, baabuuru soo raacaya, magaaluu imaanaya, xoolihii uu watuu gadanaya. Laba su'aalaa u taalla marka oo laga sugayaa baadi wax dheef iyo war aa laga sugayaa. Markuu baadiyihii tago oo ka soo noqdo, tuuladii uu ku soo noqdo oo meel shishe kor laga arko, waxaa leeyahay war ninkii baa soo socdo, war iyo wax dheefuu wadaa, war iyo wax dheefuu wadaa. Wuu imaanayaa, waqtiyaa la siinayaa, waa lagu hareereysanayaa, dumar iyo rag meeshaasaa la wada fadhiisanayaa, waa la dhegeysanayaa. Ninkaas hadduu beenlow noqdo ka war, dadkaas maxmuu tare. Laakiin markay dirsanayeen ayay waxay xusheen nin lagu kalsoonaan karo. Marka wuxuu bilaabaa inuu yidhahdo magaaladii waxaasaa ku soo kordhay.
Sax, asaga naftirkiisa magaalada iskama tegine, wuxuu ogaa in la sugaayo, Xooreensi badan iyo xog badan uu raadiyey.
In la sugaayo. Uu hayuu horta gaday. Kadib wuxuu yidhi reerka wuxuu kuusoo dirsaday sokor, caleen, kobo, dhar wuu soo gatay. Wara laga sugaa marka magaaladuu galaa. Wuxuu li maxaa magaalada ka cusub? Waxaa li magaaladan saana laga dhigay, xaafad heblaaya la sameeyey, xaafad kalaa samaysantay, intay ka dhacday, xaggay ka dhacday, wixii ururinaa, raadiyahu dhegeysanaa, goobaha shaha lagu cabuu tegaya, ilaa nin war laga sugaya mugta. Waa nin waa shaqada laga rabo weriyaha, shaqada laga rabo waa nin xog soo ururinayo, maskaxdiisuna ay ku tahay Ku toosan tahay in uu helo xogta magaalada. Wuu soo baxaya, wuxuu imaanaya tuuladii, wuxuu bixinaya warbixintii, wuxuu ka sheekeynaya magaalada waxa ka jira, sida isu bedeshay, ma fahamtay? Akhbaartii ugu dambeysay. Hadda dadka matala caanaha keena ee ka keena gobolada dhigamanka ka keena ayaa nin hadda ka hor sheekaa jirta, sheekadii si fiican uma xasuusto, qaabka oo u sheegay qaab lamida weli ma arkin aniga. Macnaha ninka marka lagu leeyahay ninkan waa nin akhbaar, ilan waryuhu waa nin akhbaar dhacdo iyo sida u dhacayso bulshada nin hagi kara waay. Baadiyuu ka yimid, wuxuu wata caano, checkpointiyaa lagu xiray, baabuurka ma gudbayaa layiri, waa iska soo lugeeyey, magaaladiiyuu yimid, wixiisii oo gadgatay, caanihiisoo dhiishiisoo qaat, waa baxay, tuuladii oo tegey. Waxaa la yidhi, "Warniyahow, ka waran meeshii?" Horta wuxuu ka warramay jidgooyadii oo isbaaradii maani, wuxuu ka warramay kala wareegii. Wuxuu yidhi, "Horta markaa magaalada tagtid iskama geli kartid, qofka soo bixi doona oo ku tashana maano, hadduu beenlow noqdo waa soo lugu ah meeshaas markaad joogtid saasaa kugu imaan doonta. Magaalada tege, waxaagaad iibsane, waa markaa ka soo caraabaysid, haddana meeshii aad soo mare, goobtii aad saaka uga degatay haddana ka soo raace, reerka saasaa dib ugu noqonay." Marka waa la weydiiyey, waxaa la yidhi, "Niyow, maxaa magaalada ka?" Wuxuu yidhi, "Ha, magaalada markaan joogay waxayga waa gatay, laakiin jug iyo jac waxbaan maqlaayay, akhbaarugii qaraxaa dhacay," uu yidhi, "meeshaas qaraxa ka dhacay."
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.